Maanta waxaan saaranahay tareen baan saaranahay, waxaan u socdaa magaalo aad u muhiim u ah nafteyda. Taariikh dhacday 18 sano ka hor baan dib u soo celinayaa. Yaa isla tareenka laftarkiisa anigoo saarnaa, anigoo yar oo ciyaara oo dhalinyara ayaan tareenkan ku imi, magaaladana u socday iminka. Waxaana kula kulmay qof aad u qaali ah oo markaa aniga abaal badan igu lahaa. Maanta anigoo awood lana waxaan isleeyahay abaalkiisa dib u celisid. Kulankii lamidana waxa weeye aad kula kulantid. Yaa sababta waxa weeye qofka maalintaad u baahan tahay kuwa abaal guda mataqaana, maalintaad awoodsato isagana dib waa lagu laabtaa. Marka aniga taariikh bay tahay maanta, aadna muhiim bay ku tahay. Ilaahayna ha igu gaarsiiyo wanaag iyo caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan ka soo degay 2007-dii anigoo bilaa sharci ah oo bilaa shaqa ah oo wax alaaliya waxaan ayaan jirin, shandadaa yarsita. Marka waxaan soo wacay nin aan saaxiibanay baan soo wacay oo isku magaalo aan nahay. Ninkaa isku qabiil maanaan ahayn, iska asxaab maanaan ahayn, isku magaalo, isku reer Berbero maan ahayn moota. Halkan buu igu yimi. Waxay ahayd qabow bay ahayd, dhaxan xun baa dhacaysay, waan gaajoonaynay, noloshu waa iska adkeyd magaaladaas. Ya isla maanta 18 sano kabacdi waxaan kusoo noqday meeshii anigoo alxamdu rabbil caalamiin dee wax kastoo bilaadan Ilaahay siiyena siiyey. Waxaan u imi saaxiibkay isagoo ninkii berigaa abaalkay galay, isagoo maanta ii baahan oo u baahan inaan magaranaysaayey taageero u muujiyo oo hana yeeshay oo doonaya inuu sharaxo. Marka aniguna waxaan maanta usoo qaatay shandadayda mar labaad in aan kar dhabeeyo taageeradiisa iyo hankiisa oo aan u codeeyo, ku taageero dhaqaale, af iyo adinba ku taageero insha Allah, si aan tusaale ugu noqoto bulshada iyo dhalinyarada soo kacaysa iyo dadka magaranaysa awoodda leh in ay maal gashtaan dadka magaranaysa tamarta yar leh. Sababta waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mid a qofkaasi inuu ku abaalgudo oo uu noloshaada wax weyn uu ku biiriyo. Sababta maanta waxa weeye ninkii shalay toole dee qabiil dartii igu soo dhaweyn waayey, igu soo dhaweynayey, maanta qabiil dartii uga tegi maayo. Ya shalay toole markaan kan taagnaa miskiinka ahaa, dee ma odhankaas waa reer hebel ka tag muugta. Ya marka maanta markuu musharax noqday, mataqaanaa, odhan maayo ninka waa reer hebel weeyaan iska ka tag. Waan taageerayaa, waan u codeynayaa, waan buunbuuninayaa, waan la dagaalgelayaa, qarashkaan ku bixinayaa, intaan meeluna dhigaba waan kula dhimanaya insha Allah. Wakaa gaadhiga uu ii yimi, waan fuulayaa. Gaadhigan buu ku jiraa, isagu ma oga mood. Ya halkan buu ku jiraa. Arxaaji, waa adigiiba. Waxaa leedahay Xasufo.
Aad baan kuu salaamayaa.
Halkan waxa weeye waa saaxiibka weeyaan, waa ninka maanta idiin sheegay weeyaan, waa musharaxayga weeyaan.
Allah yaslimak.
Dee waxa weeye dagaal baan diyaar u nahay anaguna. Ya sanadka maanta dagaal baan diyaar u nahay. Ya aniga kore weeyaan, saacaddaasa noo bilaabaysaa hawsha annaga. Annaga maxaa maxaad leedahay?
Aad baan u salaamayaa meel ay joogaanba. Waa 10-kii barkii habeenimo, waddanka Holland, magaalada Amersfoort baan joognaa.
Ma xasuusta magaalada Amersfoort? Waxa weeye waa maalintii waa meesha naga soo qaaday weeyaan, anigoo 18 sano ka hor, anigoo ciyaala Oo wax alaaliya waxaan gacanta ku hayaa aanay jirin.
Ah, wallahi. Oo timo dhaadheer leh.
Oo timo dhaadheer leh. Maanta waxaan halkan u imi 18 sano ka bacdi in adiga hankaaga magaraysaa iyo horumarkaaga aan magaranaysaay aan ka shaqeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Si dadka ay ugu noqoto taariikh ugu noqoto, hadhow toolo ay yidhaahdaan u abaal gashtaan dhalinyarada magaranaysaay maanta aan waxba gacanta ku hayn, laakiin qofka inaan lagu qiimeynin inuu wax haysto, laakiin lagu qiimeeyo marba magaranaysaayey shakhsiyadda iyo dadnimada.
Marxaladda uu joogo.
Sababta way soo noqonaysaa, wax way soo noqotaa. Kii wanaag sameeya oo u soo laabataa, Kii xumaan sameeyana oo u timaada.
Meesha ugu imanaysa. Waxa weeye xumaanta Ilaahay gacanta u gelinaya.
Ilaahay
Mar walbaba wanaageen ka shaqeynaa insha Allah.
Ilaahay guul baan ka rajaynaa insha Allah.